Kadib markii xukuumadda Somaliland ay ku dhawaaqday in xeerka furista ururada siyaasadda Somaliland uu dhaqangel yahay oo aanu muran ku jirin, waxaa soo baxaya hadalhaynta iyo falanqaynta arrintan oo bulshadu siyaabo kala duwan uga hadlayso goobaha lagu gorfeeyo siyaasadda. Furashada ururada siyaasadda Somaliland waa xaq iyo xuquuq siyaasadeed oo dastuurka dalka iyo xeerarku jideeyeen. Waxaa iyaduna xaqiiq ah in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo xukuumaddiisuba rabitaanka shacabka ay u hiiliyeen, maadaamoo dalka iyo dadkuba u baahan yahay irid ay ka galaan hogaamiyeyaal cusub iyo hilin cusub oo siyaasadeed. Haddaba shacabka magaalada Burco ee gobolka Togdheer oo aan dareenkooda wax ka weydiinay sida ay u arkaan furista ururada Somaliland oo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay ku dhawaaqday, ayaa aragtiyo kala duwan ka dhiibtay. Waxay madaxweynaha Somaliland iyo xukuumaddiisaba uga mahadnaqeen inay ku dhiiradeen kalsoonida shacabka inay hirgeliyaan furista ururada, waana kuwan iyagoo ka hadlaya.
Runtii in madaxweynuhu go'aankaa geesinimada leh uu qaatay ee uu ku furiray ururadii, waanu soo dhoweynaynaa, waanu baarigaynaa. Runtii qarankaa u baahan waa go'aan geesinimo leh, waa go'aan wakhtigiisii yimi. Ururadan muddada dheer soo jiray ee shakhsiyaadku yeesheen, marba la isku wareejinayo ee ma la odhanayo sida hagbadda hebelow yiirahay, qaranku inuu ka baxo oo dhallinyarada friishka ee curdunka ee aqoon-yahanada iyo raggaa rugcadaaga ee maanta meelba waayey ee meel ay jaranjarada siyaasadda ka galaan ee hanka iyo himilada leh inay ururada furtaan.
Ururadan la leeyahay in la furo, anigu waan ka soo horjeedaa. Waxaanoo arkaa qas iyo qalalaase dalka loo horseedayo. Waxaan leeyahay madaxweyne, mudane madaxweyne, maxay haytay tii doorashadii madaxtooyada ayaa lagaaga baahan yahay.
Waxaanu aad iyo aad aanu uga helnay amase aanu ugu faraxnay ururada uu furay madaxweynaheenna Jamhuuriyadda Somaliland, magaciisu ha jiro, ayaannu aad iyo aad u soo dhowaynaynaa, sababtoo ah wax waliba marka ay daalaan waa la beddelaa. Aqalka rinji baa la mariyaa, maxaan idhahday, maryaha waa layska beddelaa, wax kasta waa la beddelaa. Marka maadaama ay ururadeennu in badan shaqaynayeen oo ay saddexdeenna xisbi siyaasadeed ay in badan inoo shaqaynayeen, waxa fiican dee in la bedelo. Aad baanaanu u soo dhowaynaynaa, aad baanaanu ugu faraxsannahay.
Marka hore waan salaamayaa. Magacayga waxaa la yidhaha Cabdiqaadir Xuseen Gille. Markaan ka hadlo ururada la furayo, anigu shaksi ahaan waan soo dhoweynayaa in ururada la furo, waayo Somaliland la wada leeyahay ayaa danta dalku iyo dowladdiiba ay ku jirtaa. Waxaan leeyahay daafuhooda ka soo qayb galaan oo.
Anigoo ah Faadumo Maxamuud Xasan, waxaan soo dhoweynayaa arrinkaa laga dhawaajiyey ee madaxweynuhu ka dhawaajiyey ayaan aad iyo aad u soo dhoweynaynaa. Ururadaa la furay waa ururo wanaagsan, waa fikrad fiican.
Oo dalku asxaab badan yeesho waannu taageersannahay, waanaannu raacsannahay. Madaxweynuhuna waa ku saxan yahay. Waxaannu ku doorannay, ma saddex xusbi unbaa weligeed ina dhex taag ina hor taagnaanaya sidii baarlamaankii 16-ka sannadood fadhiyey? Ma saddex xusbinuun baa taagnaanaya oo aynu weligeed daawanaynaa? Asxaab cusub oo asxaab cusub waa in la furaa oo.
Dalku wuxuu u baahan yahay inuu xisbiyo cusub iyo wejiyo cusub baan u baahannahay. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaa. Madaxweynuhu wuu ku mahadsan yahay. Waxaan jecelnahay in maxay tahay goluhuna ay waajibaadku ay ku leeyihiin ay ka qabsadaan.
Horta waa Ilaahay mahadii maanta mar haddii ururadii la furay oo waan soo dhoweynaynaa, aad baan u soo dhoweynaynaa. Dee wixii wax ka guuxaya sida anigoo kale ana waxaan leeyahay soo dhowaada. Dee waa taa ururadii laynoo furay.
Aniga waxay la tahay haddii ururadii la furay arrin fiican weeye oo waxtar ah oo ummadda u wanaagsanoo nin kasta oo siyaasi dee urur buu furanaya.
Cabdisaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga Qaranka Somaliland,